بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مجلس كان مجلسكii 14aad ee majaalista sharaxa kooban ee kitaabka Almuyasar fi axkaami alxaj walcumra. Waxaan xalay soo marnay bifadli min rabbina caza wajalla oon qeyb fiican ka soo qaadannay maalinta tobanaadka ah oo yowma naxriga ah acmaasha la qabta ayaan ka soo hadalnay. Waxaa ugu muhiimsanaa dhagax tuurkii ayaan ka soo hadalnay iyo axkaamta uu leeyahay ayaan ka soo hadalnay, iyo waxaa weeyaan waxyaabaha sunantiisa ah iyo shuruuddiisa ayaan ka soo hadalnay. Kadibna gowricii ayaan galnay iyo xukunkiisa inuu yahay waajib inuu yahay, shuruuddiisii ayaan soo marnay oon ka soo hadalnay saddex shardi oo ka mid ah. Kan koobaad, hadyiga inuu noqdo geel ama ari ama lo. Tan labaadna waxaan ka soo hadalnay inuu da'dii la rabay u gaaro oo neefka ariga ah oo idaha uu sanad gaaro ama 6 bilood calaa khilaafin. Sidoo kale waxaa weeyaan neefka ariga ahna uu 2 sana ama sanad uu gaaro calaa khilaafin. Neefka geel ahna 5 sana inuu dhammaystirto, neefka looda ahna inuu 2 sana dhammaystirto oo kadibna geela uu sanadkii lixaad galo, sidoo kale neefka looda ahna uu galo sanad saddexaad. Waxaa kaloo soo marnay shardiga saddexaad in caybaha wax alla wixii ceeb ah oo in camalkaas uu gudmo gowracaas diidaa in meesha ay ka baxaan, oo neefka indhaha aanan lahayn ama isha la oo weliba ay si fiican u muuqato inuu il lahayn, iyo neefka jiran oo jiradiisa ay caddahay, iyo neefka jiiska ah oo jiisnimadiisa ay caddahay, iyo neefka caatada ah, intaba in waxaa weeyaan aynan gudaynin ayaan soo marnay. Saddexdaas shardi ayaa loo shardiyaa. Shuruuddii waxaa ka mid ahoo kale shardiga afaraad oo caawaan ka bilaabayna cashirkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, an yakuuna waa inuu ahaado dabxu alhadyi, hadyi gowraciisa, fi layaami ayaamaha waa inuu ahaado almuxadadati ee la qoondeeyey sharcan xagga sharciga. Wayabtadi wuxuu ka bilowdaa min yowmi naxri, maalinta gowraco tobanaadka ah, bacda salaati alciidi, salaadda ciidda marka la tukada kadib, liqowlihi tacala, qowlka alluu yidhi awgii: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah. Walaa taxliquuha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiinna oo timihii ayaa loola jeedaa xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro alhadyu, hadyiga ilaa uu ka gaaro maxilahu, makaana xalaalowgiisa ilaa uu ka gaaro timaha xiiranina. Kow, wa macluumun waxaa la ogsoon yahay ana alxalqa xiirashada la xiirta xilliga xajka laa yakuunu ma ahaada ilaa fii yowmi naxri, maalinta gowraca oo tobanaadka ma ooyane. Marka hadyiga iyo muxuu aha xiiritaanka way isku xiran yihiin, oo maalinta tobanaadka ah unbaa qofka loo ogol yahay in uu waxaa weeyaan hadyiga gowrac iyo wixii ka dambeeya. Bilowga halkaa weeyaan. Marka gowraca goormuu noqonayaa? Maalintaas tobanaadka ah salaada ciidda marka la tukado kadib ayuu noqonayaa weeyaan. Waa xilliga timaha la xiirani, waa xilliga dhagaxa la tuurani, waa xilliga waxaa tawaafulifaadaha la samayni iyo sacyigiisa, waa xilliga gowraca la samayni weeyaan. Waa afartii camal oo maalinta ayada la qabanayey. Intaas waa bilowgiisii. Wuxuu bilaabanayaa marka subaxda tobanaadka ah ciidda kadib. Ama intihaa'uhu, gebagabadiisii dhammaadkiisa miyaa, fa yakuunu wuxuu ahaadaa cinda ghuruubi shamsi haani ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka ah maalinta labaad qoraxdiisa xilliga ay dhacdo agteeda weeyaan. Intay dhicin wax yar ka hor ama dhicitaankeeda xilligaas ayaa u dambayso. Arrinkaas marka waxaa weeyaan waxaa qaba madaahibta ayaa kami qayb ka mid ah qabaan, laakiin Shaaficiyada oona sida muuqatana nusuusta ayaad ugu cadcaddahay, gowraca waxaa u dambayso aakhiru ayaami tashriiq, ayaamaha hilbiwaradka. Hoos buu ku qabtay nambar markuu saaray Aani ayaami tashriiq markuu yidhi nambar ayuu saaray, nambarkaas hoos fiiriya. Marka qaybta hoose ayuu ku caddeeyo, wuxuu leeyahay: dahaba ashaaficiyatu, shaaficiyada waxay ku tageen, ilaa ana aakhira waqti adabxi, waqtin lidabxi alhadyi, hadyiga in la gowraco xilliga u dambayso, huwa isaga aakhiru ayaami tashriiq, ayaamaha hilbiwaradka ah oo saddexda ah oo maalinta ciidda ah laga saaray, afar ay ku noqonaysaa, waxaa weeyaan maalinta u dambaysa weeyaan. Oo fa yantahi, wuxuu gabagaboobaya, waqtu dabxi, gowraca xilligiisa, biguruubi shamsi alyowmi athaalith cashar, maalinta 13aadka ah qoraxdiisa dhicitaankeeda oo min dilxijati, bishi dilxija ah, ayuu gowraca xilligiisa ku idlaanaya weeyaan. Kow, lima jaءa fii xadiidi Jubayr Mudcim radi allahu anhu arda can inabiy, nabigeena sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: wa kullu ayaami tashriiqi dabxun, ayaamaha hilbuwaradka dhammaantood waa gowrac, waa xilli gowrac oo wax la gowraco weeyaan. Waqad akhada bi hada alqowl, qowlkan waxaa qaatay bacdu lijaani alfatwa, fatwada guddiyaalkooda, wa aftaa bihi bacdu ahli alcilmi almucaasiriin, culammada mucaasiriinta ahna way fatwoodeen. Waana arrinka hadda xaramka marka la jooga lagu dhaqmo oo meelaha lagu gowrac xoolaha oo majaasirta ah ilaa maalin 13aadka qoraxdeeda ay ka dhacdo, intaas gowrac wuu soconaya, wuu socdaa. Sidaa weeyaan, waa sidaa lagu dhaqma hadda oo reer Maka ay ku dhaqmaan. Marka goormuu ku gabagaboobayaa? Markii laga saaro maalinta 10aadka ah, 11aadka, 12aadka, 13aadkao dhan ilaa qoraxdiisa ay ka dhacda, intaas gowrac wuu soconaya weyaan. Hadyiga waa la gowrici karaa, sidaa weeyaan. Liqowli illaahi tacala, qowlkaa loo yidhi awgii wuxuu u deliishanayaa labada maalmoodoo hore bas inay tahay. Liqowlihi tacala buu u deliishanayaa: liyashhaduu, inay xaadiraan, manaafica, waxtar, lahum, ayaga u sugnaaday, oo wayadkuru, ay xusaan, isma Allaahi, magaca Alle, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin ee la yaqaano, calaa maa shay ay ku xusaan, rasaqahum, oyna ugu mahad celiyaan, rasaqahum, uu ku irsaaqi, oo min bahiimati alancaami, xoolaha mahadashada ah. Fakuluu, cuna marka, minhaa, xoolaha hilibkooda xaggooda wax ka cuna, wa acimuu, qudiya, albaa'isa, kan ba'ska iyo dhibaatada ay ku dhacda, alfaqiira, ee faqiirka ah wax ka siiya weeyaan. Adinkana wax ka cuna oo kaligood ha siinina. Walayaamu almacluumaat, ayaamaha macluumaadkan, hiya yowmu naxri wa yowmaani bacdahu, waa yowmu naxrigii labada maalmood ka dambeeyo. Saddexaadkana maxaa u diidi? Shardiga kale oo loo shardiyo hadyiga gowraciisa, an yakuuna, waa inuu ahaado, dabxu lhadyi, hadyi gowraciisa, daakhila xarami Maka, xaramka Maka gudihiisa waa inuu ahaado oo xuduudka xaramka lagu gowraco weeyaan, sawaan kaana fii Makata, Maka gudaheeda ahaya, aw fii Minan, Mina ahaya, aw fii Musdelifata, Musdelifa ahaya, liqowlihi tacala, qowlka alluu yidhi awgii: uma, intaa kadib, maxiluhaa, makana xalaalowgeeda, ila albeyt alcatiiqi, waa beytka Ilaahay oo qadiimka ahaa oo sharafta badnaa oo wanaagga badnaa oo sarraynta badnaa weeyaan. Wa qowluhu tacala, wa qowluhu subxaanahu, qowlka alla uu yidhi nasahnaaya, hadyan, hadiyad, baaliga alkacbati, kacbada gaaraysa weeyaan. Wa can Jaabirin radi allahu anhu ardaha ana rasulka sal sl qala, rasuulkan wuxuu yidhi: wa kullu fijaaji Makkata, Maka jidadkeeda dhammaan, dariiqun, waa jid la maro, wamanxarun, waana makaano gowrac, meel wax lagu gowraco weeyaan. Walafdalu, sida fadliga badan, an yakuuna, waa inuu ahaada, biminan, Mina waa inuu ahaada weeyaan, lificli nabiy, nabiga ficilkii awgii sala allah alay slam. Nabiga saas ayuu sameeyey oo Mina ayuu nabigan ku gowracay. Facan Jaabirin radi allahu anhu ardaha ana rasulka sal sl qal, rasuulkan wuxuu yidhi: naxartu, waxaan gowracay, ku gowracay, haahuna, halkan ayaan ku gowracay hadyigaygii, wa Minan, Minana, kulluhaa, dhammaanteed, manxarun, waa makaano gowrac weeyaan. Ee fanxaruu, ku gowraca, fii rixaalikum, meelaha aad degantihiin oo teendhooyinka iyo heeryada ay idin taalla, halkaa ku gowracda weeyaan. Laakiin hadda teendhooyinka laguma gowrac, la socda. Meelo waxaa loo diyaariyey majaasir ah oo xoolaha lagu gowraca oo nadaafadeedii la dhowray oo biyo lah oo dhakhaatiir lah oo meel xoolaha lagu baaro lah oo rag baaro oo muxuu aha dhakhaatiir caadi ah oo xanuun neefka inuu qaba in kala hubiyo, iyo dad muxuu ahaa dhakhaatiir sharci ah oo neefkan inuu muxuu aha mujzi yahay oo shuruuddiisii sharciga ahayd uu wata weeyaan. Waxayna dhanka asaga aad u qabto ardayda jaamacadaha islaamiga dhigto oo masterka iyo PhD-ga diyaariyo iyo ragga muxuu ahaa gabagabada ah oo fiqiga aadka u yaqaano. Raggaas ayaa jaamacadaha Madiine iyo Umulqura iyo Jaamacata Malik Sacuud iyo Jaamacat Alimaam iyo jaamacadahaasa laga soo xulaa, oo qolo walba, jaamacad walba qoondaa la siiyaa. Kadibna qolyahaasaa yimaado.
Ayaga ayaa marka shifti shifti u galaan oo hubiyaan neefkan in shuruuddii sharciga aad u xiray in muxuu aha uu gutay. Lidaalika waxaad ogaataan xoolaha Albanki Alislaami Litanmiya, Banki Alislaami Litanmiya, xoolaha muxuu ahaa loo dhiibo oo haddiga ay gowracaan, aniga cadadkooda dee ma hubin karo oo intii la rabay ma gowraceen, dee Ilahay baa ogsoontaa iyada, laakiin xagga shuruudda way hubiyaan. Dhakhaatiir ayaa jooga halkaas controli inay xoolahan caafimaad qabaan. Sidoo kale shuruudii kale oo neefka inuu mxuu cuyuubtii muuqatay ay ka muuqanin, dad culimo ah oo talabati cilmi ah oo caalamka dhan ka socda oo jaamacadaha islaamiga dhigto oo weliba ajaanib u badan, Sacuudiyaanka aad ugu yar yihiin, ayaa kontaroola oo muxuu ah hawsha iyada la socda. Saa ula socda, taana ogaada. Laakiin qolyahan loo dhidhiiba oo kale oo iska madaxa bannaan, qaar fiicanna way jiri karaan, qaar xunna way jiri karaan. Marka waxaa aad muhiim u ah in xamlada aad la socota aad aad ugula hadashaan, lagala hadlo in dadka xoolaha loo dhiibaa in dad aamin ay noqdaan oo xoolihii cadadkoodii sugayaan oo xoolihii waxaa weeyaan shuruuddii ay sharcigu u shardiyey gudayaan oo xilligii in la gowraca la rabay gowracayaan. Waa lagama maarmaan arrinta ayada. Waxyaabo badan, maadaama culayska uu badan yahay oo dad aad u badan iyo malaayiin xoolo la gowraca, waxaa laga yaabaa qofka in xoolihiisii ay gowracmi waayaan. Arrintaa marka la iska hubiyo, aad ha loo hubiyo. Adiga si kalead ku hubin karta ma lahane. Waxaa weeyaan haddii aad dadnimo hayso oo tidhahdo aniga xoolahaygi meesha lagu gowraca waan tegi, oo intaad muxuu aha markaad dhagaxa tuurato kadibna aad tidhahda haye bas noo keena idhaqaajiya, aad aadda meesha xoolaha lagu xoolihii lagu gowracay ood soo gowracdo oo duhurka iyo casirka xilli aad imaadaba, kadibna aad timaha xiirato ood kadibna waxaa weya tawaaful ifaadihii aaddo, haddii aad awooddaas iyo caafimaadkaas iyo wakhtigaas iyo macrifada leeda waad samayn kartaa, waana wax fiican. Laakiin culays aad u badanaa ku jira. Wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin way taallaa. Haddiiba qofka aad u dhiibatay qof aad ku kalsoontaha uu yahay, farahaad kala bixi weeyaan. Kow, qodobkaas marka waxaan ka baxnay shuruuddii loo shardinaya hadyiga oo in ay neef ari ah ama geel ama lo ay noqdaan, in muxuu ahaa da'dii la rabay u gaaro, in cayb uu muxuu ahaa ka badbaadsan yahay oo caybihii loo celinayey oo shardiga ahayd inay jirin meesha ay ka baxsan tahay, waa in ayaamihii la qoondeeyey oo gebagabada ay ahayd saddexda maalmood oo ayaama tashriiqa maalinta u dambaysa qoraxdeeda intay ka dhacayso inta ahayd, waa in qofka intaas u gowraca. Qodobka shanaad oo u dambeeya ama shardiga shanaad waa in xaramka xuduudkiisa gudihiisa xoolaha lagu gowraco weeyaan. Kow, qodob kale oo jiim ayaan galnay oo hadyiga ku saabsan, alishtiraaku fi lhadyi, hadyiga in la wadaago. Neefka ariga ma la wadaagi karaa? Waa maya, qowlan waaxidan lama wadaagi karo. Hal qof unbuu ka gudaya hadyiga. Hadyiga iyo udxiyadu waa kala duwan yihiin, la socda. Udxiyada oo halkaa Nairobi iyo meelaha la midka aan ku gowracayna oonan xaj shuqul ku lahayn oo qofka hadyi xaaji aan ahayn, ayada halkii neef qowskii oo dhan uu ka gudayaa, aabbihii, hooyadii, carruurtii, xataa 20 haddii ay rabaan ha gaareen, xataa kuwa guriga la joogay way ka gudayaan, halka neefa ka gudi. Laakiin markii la jooga Maka oo neefka hadyi uu yahay, halkii neef iyo hal ruux weeyaan hadduuba ar yahay. Laakiin geel hadduu noqdo, toddoba qof ayuu ka gudayaa. Hadduu lo noqdona, toddoba qof ayuu ka gudaya. Sidaa weeyaan. Marka ma la wadaagi karaa oo hal neef oo neef geela ma la wadaagi karaa? Haa. Mid lona waa la wadaagi karaa, haa. Neef arina may, lama wadaagi kara. Alishtiraaku fi lhadyi yajuuzu, waxaa bannaan alishtiraaku in la wadaaga fi lhadyi hadyiga, idaa kaana hadduu yahay min alibili geel aw albaqari ama lo. Oo fa yasixu waxaa ansaxa an yashtarika inay wadaagaan sabcatan toddoba oo min alxujaaji xujaaj ka mid fii badanatin neef geela waaxidatin ee keliya hal, aw baqaratin ama neef lo waaxidatin ee keliya, kama fii xadiidi Jaabir bn Cabdilah radi allahu canhu arda qala wuxuu Jaabir: naxarnaa waan gowracnay maca rasul rasulka alla jirkiisa sal slm caama alxudaybiya, sanadka Xudaybiya oo sanadka lixaad hijrada weeye, albadanata hasha geela ah can sabcatin toddoba qof ayaan ka gowracnay, walbaqarata neefka loodan can sabcatin toddoba ayaan ka gowracnay. Muttafaqun calayhi. Toddoba marka haddii aad tihiin isku xirma oo neef geela iska gowraca. Haddii aad muxuu ahaa aad toddoba tihiin isku xirma oo neef loo iska gowraca. Waa suuragal, dhibaato ma laha, laakiin inta badan ariga ayaa la isticmaalaa. Ama shaatu neefka ariga miyaa, faajmaca alculamaa, culamadu waxay ku ijmaaceen ay ku kulmeen oo isku raaceen calaa annaha iyada laa tujzi inay gudayn ilaa can shaksin waaxidin, hal qof waxaan ahayn inay wax ka gudaynin ayaa la isku raaci weeyaan. Qodobka kale daal, sunan wa aadaabu dabxi lhadyi, hadyiga gowraciisa sunnooyinkii aadabta laga rabo, aadaabta loo baahan yahay in lala imaado. Kow, yusanu waxaa la sunneeyaa dabxu lhadyi, hadyi gowraciisa, Bacda alintihaa'i, markii laga baxa kadib, min ramyi jamrati alcaqaba, buurta caqaba loo yaqaano tuuritaankeeda, iyo wa qabla xalqi, intaanan la xiirinin ka hore, aw taqsiir, intaan la gaabsanin ka hore in la gowracayaa fadli badan oona sunna ah weeyaan. Maxay sunna u tahay? Lixadiidi Jaabir bn Cabdilah radi allahu anhu arda fi sifati xaji nabi sal sl qal nabigeena qala wuxuu yidhi Jaabir: xataa ataa nabiga ilaa uu ka yimaada calayhi salat slam aljamrata, jamrat alcaqaba ayuu socday, allatii taasoo cinda shajarati, geedka agtii ku taalla. Geed meesha ma yeelo. Faramaha, nabigu wuxuu ku tuurtay calayhi salat slam bisabci xasayaatin, toddoba quruurax. Yukabiru, wuxuu Allah akbar lahay, maca kulli xasaatin, quruurax la arko, minha iyada ka mid ah, mila xasa alkhadfi, fiintaalka ama farganka dhagaxiisoo kale weeyaan. Xalay ayaan ka soo hadalnay iyo habeen hore. Iyo ramaa, nabigu wuxuu ka tuurtay min batni alwaadi, waadiga uurkiisuu ka tuurtay. Uma kadib insarafa ila almanxari, meesha makaano gowraca ayuu nabigeenna u laabtay calayhi الsalaatu wasalaam. Akhrajahu Muslim. Marka intee waxaa weeyaan markay tartiib noqoto, maxaa u horeeyo? Dhagax tuurkii. Maxaa ku xiga? Gowraci weeyaan. In gowraca lasoo hormariyo oo intaanan tamaax aadan xiirinin wax la gowracda. Saas waa hadiyada nabigeena, hadyiga nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, wa biabii huwa wa ummi. Qodobka labaad oo sunnada ah, yustaxab, waxaa loo muxuuha loo sunneeyaa ilxaaji, qofka xaajiga, an yatawallaa, inuu u istaaga, dabxa hadyihi, hadyigiisa gowraciisa, binafsihi, naftiisa. Adiga laftigaada intaad muxuu ahaa u xaydato, dhaxda u dhuuqsata, kadibna neefkaada aad muxuu ahaa aad soo qabsato, inaad gowracato ayaa sunno ah hadduu awoodi karo. Arrinkaas waxaa aad u sameeyo nimanka Turkida ah. Turkida ayagoo isku xihan, nin baa muxuu aha waraaqdii wata, waraaqdii wataa dadkii o dhan oo ku qoran hebel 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 hebel, 100 qof ayuu waraaq ku wadaa. Kadibna meeshuu imaanayaa. Markuu imaado ayaa kadibna waxaa weeyaan hebel markii neefka la gowraca wuu dhawaaqaya, Maxamed Cali Yuusuf Faarax, saasuu leeyahy, waa dhawaaqaya asaga dhawaaqi ilaa uu ka hubsado xoolihii inay muxuu ahay saa u baxeen. Meeshuu taagnaanaya, dhiiggaasuu dhex geli, kaba caaguu xidhani. Turkida runtii dhanka asaga aad bay ugu dadaalaan. Hadda Kenya waxay keenaan xilliyada oo hadda Carafadoo kale lo ay keenaan, lo laga soo dhiibay halkaas oo hadyi ah, aw cafwan oo udxiyo ah, oo Turkiya laga soo dhiibay ama qurbahan ilan mogta dhankan Yurub ay waxay u jiraan si annaba cadeen Turkida, weliba Jarmalka oo kale dhowr milyan ayaa joogta. Berigii dagaalka labaad adduunku u dhammaaday oo kadibna Yurub oo dhan sida hadda Gaza laga dhigay oo la burburiyey oo malaayiin almalaayiin ay muxuu ahaa dakandakun laga dhigay oo Yurub ay muxuu ahay dhulka tagtay, ayaa in dib loo dhisa ay noqotay oo mashruuc Marshall oo la yaqaano macruufka ahaa ayaa muxuu ahay qaateen. Waa waxaan annaga Soomaaliya u baahanna, waa waxaan Soomaaliya u baahanna, mashruuc noocaasa oo waxaa weeyaan waxaan imtixaanka ah oo ummaddii kala dilay xaaqo, kadibna waxaa weya dalkii iyo diintii iyo dadnimadii iyo dhaqanka noo dhisaa loo baahan yahay xaqiiqatan iyo dowladnimadiiba. Marka system noocaas ay la imaadeen dadkii marka farsamo yaqaanka wax dhisaayey oo dhismaha khatarta ku ah waxay noqdeen Turki. Halkaasaa la geeyey marka injineeradoodii, xoogsatadoodii, waxoodii, malaayiin almalaayiin ayaa marka halkaa Turki joogta. Xataa kuwaas waxbay soo diraan. Kadibna markay imaadaan markaska amaba xoolaa lagu gowrici, waxaa weeyaan loodiisoo lama gowracayo, neefkii looda toddoba qof soo maahan, hal magacuu wataa neefka marka la gowraca wuxuu leeyahay tadir sug, markaasuu leeyahay hebel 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 hebel, oo taagan yahay hebel hebel. Neefkiina saasaa loo hayaa, tooridii lagu dul hayaa, hebel hebel. Toddobadii markuu dhameeyo ayaa haye, bismi llah, allahu akbar. Inta badan ayagaa gowracaanba. Turkida ma sahlana. Marka sunnadaas aad bay u dabaqaan, sunnooyin badan waa ka tagaan. Waayahay, yustaxabu, waxaa la sunnay, lixaaji, qofka xaajiga, an yaakula, inuu cuno, min hadyi, hadyigiisa, liqowlihi tacala, qowlka alla uu yidhi awgii, liyashhaduu, ha xaadireen, manaafica, waxtaryaalo, lahum, ayaga u sugan, wayadkuru, ay xusaan, Allah isma Allahi, magaca Alle, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin ee la yaqaano, calaa maa shay rasaqahum uu irsaaqay min bahiimati alancaami, xoolaha nicmooleyda. Fakuluu, cuna, minha, wa acimuu, qudi, albaa'isa, qofka baaska iyo dhibaatada ay ku dhacda, alfaqiir ee faqiirka ah, asna wax ka siiya oo cuntada wax ka cuna weeyaan. Marka qofka xaajiga hadyigiisa xaggeen u ware waan kii hoosaan adi miya waan sadar waa ilduufay kii hore uu noqday. Marka yustaxab, waxaa la suneeya marka lxaaji, qofka xaajiga, an yatawallaa, inuu istaaga, dabxa hadyi, hadyigiis gowriciis, binafsihi, naftiisa. Wayajuuz, waxaa bannaan, an yuwakila, inuu wakaasho, hayrahu, asaga qof aan ahayn, bidalika, arrinkaas uu wakaasho, waana sida haddaan u badannahay. Wacan Jaabir radi allahu anhu arda fi sifati xaji nabi sal sl qal nabigeenu qaala wuxuu yidhi Jaabir: uma intaa kadib insarafa, nabigu wuxuu laabtay, almanxari, makaana gowrici, fanaxara 63 biyadihi, 63 Neefoo geel ah ayuu nabigeenna gacantiisa shariifada ku gowracay calayhi salaatu wasalaam. Waa 63, waa sanadkiis intuu jiray weeyaan calayhi salatu wasalaam. Markuu xaj ka soo laabtayna miiqo noolaa? Muddo aad u kooban, dhowr bilood u noolaa nabigeena alayhi salatu wasalaam. Waaya, uma kadibna ataa wuxuu sii Caliyan, Sayid Cali, oo asna Yaman ka imaaday, xoolana ka keenay. Fanaxara maa qabara, 100kii wixii ka dhinnaa Sayid Cali ayaa gowracay. Wa ashrakahu fii hadyi, hadyigiisa ayuu marka la wadaajiyey oy isla lahaayeen 100kaas neefoo geel ah. Nabigeena alai slat slam iyo Sayid Cali ayaa hadyahaan u keeneen. Saa weeyaan, nabigeena muxuu aha keenay, Sayid Calina waxaa weeyaan waa kula daartay, saxa tacbiir, waa la wadaagay. Aalian, yustaxabu waxaa suna lixaaji, qofka xajiga, an yaakula inuu ka cuno min hadyi, hadyigiisa, liqowlihi tacala, qowlka allo yidhi awgii: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waatcimu lbaa'isa alfaqiir. Horaan u fasirnay. Wacan Jaabir bn Cabdillah radi allahu anhu arda fi sifati xaji nabi sal sl qaala wuxuu yidhi Jaabir: uma kadibna amara, nabiga wuxuu faray, min kulli badanatin, hal kasta ama neef geel oo kaste, bibadcatin, gobol hilib in laga soo gooyey neef kasta 100kii ka mid ah. Fa jucilat waxaa la yeelay fii qidrin, digsi in yar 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 laga soo goynaya dabcan oo aad u yar. Fa jucilat fii qidrin, digsi ayaa gudihiisa la yeelay oo lagu riday oo fa tubikat, kadibna waa la bisleeyey oo la kariyey. Fa akalaa, nabiga alai slat slam iyo Sayd Cali way ka cuneen, min laxmiha, hilibkaas ay wax ka cuneen. Wa shariba, waxay ka cabeen, maraqiha, maraqeedana waxbay ka cabeen weeyaan. Marka neefkaada inaad hilibkiisa wax ka cunta ood maraqiisa wax ka cabto waa sunnada iyo hadya weyaan. Laakiin hadda ma arkaysaa wa kow dadka qaar waxay sameyan, way tagaan intay muxuu ahaa ay soo gowracdaan, caloosha iyo lugahay wax iska tuuraan, ay bac looga soo riday dhabar ka soo ritaan. Dadka waa kala ragsan yihiin. Markaas ayaamaha Mino marka la joogo oy dadka muxuu ahaa bariiska qalalan ku rafaadayaan, ay maraq iyo hilib halkaas fuuqayaan, ummaddan ay siinayaan. Ragnimada qofka markaa samay dhiiggaas iyo howlahaasna ogow la soco, xiraamkaadi waxaad kulli waa wada dhiigooba. Kow ha xukmu man lam yajid hadyi, qofki hadyiga saasaan ugu baxnay markii shuruudiisi iyo sunantiisii. Qofka hadyi aan heli karin muxuu samaynaya? Xukunkiisa muxuu noqonayaa? Idaa lam yajid, hadduusan helin, almutamaticu, qofka mutamatic ahay oo cumro la imaaday, ka xalaalooba, kadibna xaj xirtay oo saa ku dhamaystay, aw ilqaarinu, ama qofka muxuu aha xajka iyo cumrada isdhexgeliyey oo hal wadda iyo hal xirasho ka dhigtay. Idaa lam yajid almutamaticu aw alqaarinu alhadya, labadaba hadday hadyi helin, aw wajadahu, wa helay, walam yaqdir calaa shiraa'ihi, maba gadan karo. Mararka qaar adoo xoolihii haysta oo dhaqaalihii haysta, xoolihii weyne waaba inaad weydaa laga yaabaa, amaba xoolihii waa halkan ay dhooban yihiin, laakiin shilibay uma haysta, ama wixii aad haysatay naftaada iyo noloshaadii kama badnaba. Fa inahu isaga yasuumu, wuu sooma, 10 ayaamin, 10 maalmood, badala min dalika, hadyiga bedelkiisii ayuu soomayaa weeyaan. Wadalika arrinkaana bian yasuuma, waa inuu sooma, 3 ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajku ku sooma weeyaan, wa 7 ayaamin, 7 maalmoodna, idaa rajaca, goortuu laabta, ilaa ahlihi, reerkiisa weeyaan, liqowlihi tacala, qowlka alla uu yidhi: faman qofkii tamataca, raaxaysta, bilcumrati, cumra, ila xaj ugu raaxaysto, fama staysara, wixii fudaado, min alhadyi ayaa dushiisa ahaaday, ay fa calayhi ma staysara min alhadyi. Faman lam yajid, qofka aan heli karin oonan awoodin hadyigaas, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkeed ayaa caleyh korkiisa ahaatay weeyaan, fi lxaji, xajkii, wa sabcatin, toddoban, idaa rajactum, markaa u laabatan, idaa rajactum. Tilka taas casharatun, waa 10 kaamila ee dhammaystiran. Ilaahay baaba cadday subxana wa tacaala. Haddii marka haddii aad heli karin 3 maalmood ayaamaha xajka, maalinta aad xiratay xajka laga bilaabo ama maalinta aad muxuu ahaa xaramka tagtay laga bilaabo ilaa xajku ka dhammaado, inta ayada ah la imow, la imow toddobada muxuu ahaa 3 maalmood. Toddobada kalena markaad u soo laabata magaaladaadii soon weeyaan. Ama xajka markuu kaa dhamaa xataa adoo maka jooga waa soomi kartaa, dhib ma lahan. 10-kan baa lagaa rabaa weeyaan. Wa can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar waxaa laga radi allahu tacala anhuma, ana nabiya, nabigena sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: faman lam yajid, qofkaan heli karin, hadyan, hadya, falyasum, oo hadyi xoolihii aan heli karin, falyasum, ha sooma, 3 ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka ku sooma, wa sabcatan, toddobadan, ida rajaca, markuu u laabta, ila ahlihi ha sooma. Muttafaqun calayhi. Naskii kitaabka ahaa iyo sunnadii oo qowlka nabigeena ah, wa qabla dalika qowlu rabbina, saasay farad yeeleen oy dadka fareen oyn u ruqseeyeen. Ama alayaamu halaaa, saddexda maalmood, allatii ayaamahaas yasuumuha, qofkuu sooma, fi lxaj uu ku soomaa, fa yushracu lahu, waxaa loo jidayaa, siyaamuha, in soomitaankeeda, ibtidaa'an, laga bilaabo, min ixraamihi bilxaji, markuu xajka xirto laga bilaabo. Wayakuunu aakhiruhaa, waxa u dambaynaya, yowma Carafata ayaa u dambeeya. Wain akharaha, hadduu dibdhiga, can dalika, ood yowma Carafa ka dibdhiga, lazimahu siyaamuha, soomkeeda ayaa laazima, ayaama tashriiq, ayaamaha hilbuuradka, athalaati, saddexda, lixadiidi Caaishata wabni Cumar radi allahu tacala canhum jamiican, qaala, waxay yidhahdeen labadooda: lam yurakhis, muusan rusaynin rasuulkeena calayhi salat slam, fii ayaami tashriiqi, maalmaha tashriiqa, an yasumna, in la sooma, Ayaga in la sooma oo maalmaha ayaga soon lagu jira muu ruqsaynin, ilaa liman lam yajid ilhalhadya, qofka hadyi aan heli karin mooyane. Ayaamahaas waa ayaamu aklin wa shurbin, sooma hayn? Waan soo marnay. Marka ayaamaha ayaga qof kale inaad sooma looma ogola, ilaa qofka aan muxuu ah hadyi heli karin oo saddexdii maalmood laga raba, saddexdaas wuu soomi karaa weeyaan. Waay hahay. Fain akharahaa, hadduu kadib dhigay, can ayaami tashriiq, saddexda maalmood ayuu ama tashriiq kadib dhigay, laazimahu waxaa ku laazimay siyaamuhaa, la soomitaankeeda, maca alayaami sabci, toddobada maalmood oo kale inuu la sooma, oo fa yasuumu wuxuu soomay 10 ayaamin kaamila, 10 maalmood oo kaamila. Wayalzamu waxaa ku laazimaysa damun, dhiig ayaa ku laazima, bisababi tarkihi waajiban min waajibaati alxaji, waajib waajibaat xajka ayuu ka tagayoo, maadaama hadyin uusan gowracin, saddexdii maalmoodna ayaamihii xajka uusan soomin, shaqa marka laga rabay ayuu dayacay, wuu tacadiyey. Sida awgeed 10-ka maalmood ama gurigiisa ku sooma amaba waxaa weeyaan Maka marka bacdalxaj ku sooma, wuu soomi. Kow, hadyina waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa muxuu aha dhiig inuu muxuu aha neef gowraca. Neef la'aanaba u geyse, neef la'aan ayaa u geysay horaanba mogta inuu sooma, haddana neef kale duu ka keeni. Ilaahay u yasira. Waaya, ama alayaam, masalada marka waa masala nooca ma waxbaa ku yar jira. Ama alayaamu, ayaamihii miya, asabcata ee toddobad ahayd, fa inahu isaga yasuumuha, wuu sooma, bacda alintihaai, markuu ka dhamaado kadib, min acmaali alxaji, xajka acmaashiisa, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran, sawaaun saamaha soonya qabla rujuucihi ilaa ahlihi, reerkiis marka intuus u laabanin ka hore soonya, aw bacda rujuucihi, marka uu laabto kadib soonya, dhib ma lahan, waa inuu soom baa laga rabaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, atataabucu, in laisdaba dhiga, kow, laba, saddex, afar, saas laisu raaciyo. Hay, wayustaxabu, waxaa la sunneeya, atataabucu, isdaba dhigitaan, fii siyaami alaaata ayaami, saddexda maalmood soonkooda. Wakadalika waxaa la sunneeyaa atataabucu, isdabagelin, fii ayaami sabcat, ayaamaha, fii siyaami sabca, toddoba soonkooda weeyaan, siyaami weyaan, ayaam maaha, siyaami sabca weeyaan. Walaa yalzamuhu dalika, laazim ma ahan inaad maalin walba aad sooma ood saddexda isku xijiy ood kala qadqaadin iyo inuu todoba isku xajiya ayaa sunno ah. Laakiin hadduu kala gooyo, maanta aad soomood beri dambe haddana sooma, waxba dhibaata ma lahan, laazim maaha inuu isku dhajiyo. Waman tacayana, qofkii ay ku waajibta, caleyhi korkiisa asiyaamu, waman tacayana, qofkuu ku waajibay, caleyhi korkiisa asiyaamu, soonka, uma kadibna wajada, hela, alhadya, hadyiga ayuu helay, soon ayaa laga rabay, kadibna hadyiga ayuu Ilahay gacanta soo geliyey, aw qadira, awooday, calayhi korkiisa aw qadira, awooday, calayhi hadyiga qabla shuruuc, intuusan gudagelin, fii siyaami alayaami alaaa, saddexda maalmood soonkooda, fayalzamuhu, waxaa ku laazima arujuuc ila alhadyi, inuu laabto, suusan markuu camalka gutay ood cumradii la imaaday, xajkana muxuu ahay uu xirtay, ayaa waxaa weeyaan oo diyaar uu yahay inuu sooma, ayaa isagoo soonku bilaabana hadyiga u helay, inaad hadyiga gowraca laazim ku ah, war kalama yeela. Kow, ama idaa sharaca fi sawm, hadduu soonka gudagala miya, isagoo soonka bilaabo hal maalin soomay ama sooman ayuu neefkii helay, falaa yalzamhu rujuuc ila alhadyi, hadyiga inuu laabto laazim kumahan, waajib kumahan. Walaakin warka lagu laabiyo, yustaxabu dalika, arrinka waa loo sunneeyaa. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan, itmaamu siyaami, soonka inuu dhammaystirtana waa loo ogol yahay. Labada waa u bannaanta markaas. Waaya, intaa waxaan ugu soo baxnay nusugii labaad iyo camalkii labaad oo maalin tobanaadka lala imaanayay oo gowraca ahaa. Waxaan soo sheegnay xukunkiisii, waxaan soo sheegnay shuruuddiisii, waxaan soo sheegnay aadaabtiisii, waxaan sheegnay ishtiraagiisii iyo wadaaggiisii, waxaan sheegnay xilliyadiisii iyo sidii loo gowracay iyo nooca neefka ayaan ka soo hadalnay weyaan. Halkan waxaan ka gelaynaa annusuku thalith, camalka saddexaad oo maalin tobanaadka la qabta. Alxalqu waa xiirasho iyo wataqsiiru, gaabin, madaxa la gaabsado ama timaha la gaabsado. Wa huwa taqsiirka iyo muxuu xalqigana, wa huwa isagana alxalqu waa xiirasho, wataqsiiru gaabsasho, alladii kaasoo yakuunu ahaana fi lxaji, xajka ahaana. Wayudullu, waxaa tusinaa lahu xirashada iyo gaabsashada xadiidu Anas bn Malikin radi allahu anhu arda ana rasul rasulka al sal slam ramaa, wuxuu tuurtay, jamrat alcaqaba ayuu tuurtay yowma naxri, maalintii gowraca. Uma intaa kadib rajaca, wuxuu soo laabtay ilaa manzilihi biminan, gurigii ama booska uu mini ka degnaa iyo teendhadiisii, oo fadabaxa, fadacaa, wuxuu yeelay, bidibxin, gowrac, neef la gowraco. Fadubixa, waa la gowracay, waa xoolihii tirada badnaa oo 100-ka ahaa. Uma kadibna dacaa, wuxuu yeertay nabigeenna bilxalaaqi, ninkii muxuu ahaa timaha xiira ayuu yeertay, berberyerigii insaxa tacbiir ma af Talyaaniga horta berberyerigi muxuu yahay? Ragga Talyaaniga baro Italig odayaashii hore ma yaqaanaan oo ma joogaan aan fila, dhalinyaro baa joogta, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo howlaha u yaqaana. Marka berberyerigi waxaan u malaynaya inuu af Talyaaniga, mana aqaano, ma huba. Ya soo af Talyaani maahan? Waa kaa bes, waa kaa la socda. Wax badan oo afkeenna ah Waxaa soo galay af Talyaani iyo Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo Carabta iyo howlo badan, waana la tarxay, la socda sidii hore lama ahan, wax badan baa isbedelay. Marka luqadda aadda loo ilaaliyo. Waa timixiirihi, timajarihii waa. Uma kadib dacaa, wuxuu u yeertay nabigana sal bilxalaaqi, timajarihi ayuu u yeertay iyo timixiirihi. Fa akhada, markaasuu muxuu aha qaaday bishiqi ra'sihi, madaxiisa. Faaqada, wuxuu qabtay bishiqi ra'sihi, madaxiisa geeskiisa alayman ee midigta ah. Faxalaqa, wuu xiray. Fajacala, wuxuu gudagalay yaqsimu, inuu qaybay bayna man yalihi, dadka la xiriiro dhexdooda, ashacrata washacratayn, tin iyo laba tinood inuu ugu qaybiyo. Uma akhada, wuxuu qabtay bishiqi ra'sihi alaysar, madaxiisi bidaxda ayuu qabtay. Faxalaqa, wuu xiray. Akhraja Abu Daawud. Waqad sabaqa bayaanu axkaamihi, xirashada iyo howlaheeda iyo axkaamteeda soo nama soo horrayn oo inoo soo horraysay weeyaan. Cumradan ku soo marnay, si fiicana loo soo sharxay taa ayada, ku noqosho ma lahan. Marka nusugaas waa iska gaaban yahayoo waa shantaas sadar oo weliba muxuu aan kaamilka ahayn. Nusug afaraadoo dheer asna waa kan, oona aad muhiim u ah, aad dhagaha loo furo, indhahana loo furo. Annusuku raabicu, camalka afaraad ee acmaasha maalin tobanaadka la qabana ka mid a tawaafu lifaada, waa tawaafka loo yaqaan tawaafu lifaada. Yuqsad, waxaa loola qasdaa bitawaafi lifaadati, ifaada waxaa loola qasdaya awaaf ayaa loola qasdaya aladii kaasoo yakuunu hada bacda an yufiida alxaaju, xaajiga markuu shubma, ka soo shubma ood ka soo muxuu ahaa dhaqaaqo min Minan, uu ka soo dhaqaaqo ilaa Makata u soo dhaqaaqa oo fa yatuufa u dawaafa uma yarjicu laabana, ka ayaa tawaafulifaada la yihahdaa weyaan. Wayusamaa, waxaa lagu magacaaba aydan dawaafu ziyaara, dawaafu ziyaara ayaa la yihahda, tawaafu ziyaarada. Wa tawaafu lwaajibi, tawaafulwaajibna waa la yihahdaa. Wa tawaafu rukni intana waa la yihahdaa. Marka tawaafulifaadaha meeqa magac uu leeyahay? Afar ayuu leeyahay: dawaafulifaada iyo tawaafu lwaajib iyo tawaafu rukni iyo tawaafu ziyaara oo aad mashhuur u ah. Waxaa mashhuur ku yahay tawaafulifaada iyo tawaafu ziyaara ayuu mashhuur aad ugu yahay. Bismi illah. Waaya, haddii ay xaaladda nooca tahay, uu rukni u yahay ama uu muxuu ahaa magacaas leeyahay. Alaxkaamu almutacaliqa, axkaamta la xiriirta bitawaafi lifaada, tawaaf lifaadaha ayaa halkaanan ka gelaynaa. Alif, xukmuhu, xukunkiisa muxuu tawaafu lifaada? Ajmaca, waxay ku ijmaceen alculamaa, culamadii, calaa ana tawaaf alifaada, tawaaf lifaada ruknun, tiir inuu yahay min arkaan alxaji, xajka tiirishiis ka mid ah. Walaa yasixu, ma ansaxa alxaju, xajka, biduunihi, la'aantii ma ansaxay. Walaa yujbaru bidamin, dhiigna laguma kaba. Qaala Allahu tacala, alla weyne wuxuu yidhi: uma intaa kadib liyaqduu, ha guuteen oo ha dhammaystirteen, tafadahum, camalkoodii, walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadaryaalkoodii, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, beytkii qadiimka ahaa oo horreeyey oo sharafta badnaa oo qiimaha badnaa oo fadliga badnaa, kadibna ha ku dawaafeena. Waa lisfaray weeyaan, amar ayaa la bixiyey. Markaad xoolihii la gowraca oo waxaa weeyaan timihii liska xiro oo kadibna waxaa weeyaan dhagaxii la tuurta, kadib in dawaafulifaada lala imaada ayaa lisfaray. Wa can Caaishata radi allahu canha ardaha qaalat, waxay umuna Caaisha: araada nabiyu, nabigan wuxuu doonay an yanfira, inuu Maka markuu camalka ka dhammaystay u dhaqaaqo, u bax ayuu nabigeenna muxuu ahay rabay. Fara'aa, wuxuu arkay marka Safiya bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay oo xaaskiisa ahayd. Gabadhaan ma taqaanaan meesha lagu guursaday, qoladay u dhalatay, qiimaha ay leeda ma taqaanaan? Yaa sheegi khiyaarta? Safiya, nacam, Khaybar, nacam, Khaybar waxay u dhalatay, ma taqaanaan? Reer Bani Israa'iil ay u dhalatay, saa weeyaan. Marka qiso dheer ayay lahayd, radi allahu taala anha. Fara'aa, wuxuu arkay Safiyata, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab radi allahu canhu ardaha, calaa baabi khibaa'iha, teendhadeedii albaabkeeda ayadoo taagan ayuu nabiga arkay, ka'iibatan, xaal ay tahay mid aad iyo aad u niyad jabsan, xasiinatan, aad u murugaysan oo meeshiis aa u taagan. Runtii qof markaad qofka intaadan muxuu ahaa qalbigiisa waxa ku jiro aadan eegin, wejigiisaad garanaysaa. Farxadda ma qarsoonto, wejigaa laga garanaya. Ya tacrifu fii wujuh xataa yowma alqiyaama, waata rabbu ilahi subxana wa tacaala ahlu jannada tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, yacni nicmada birbiriqeeda, iftiinkeeda ayaad wejigooda aad ka garanaysaa, saas soo maahan? Marka wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Qofka markuu marka murugooda wejigiisa laga akhrisan karaa. Markuu qofka murugaysan yahay, markuu xanuunsan yahay, markuu muxuu daalan yahay, markuu hurdaysan yahay, wejigaa laga akhrisan karaa. Sidaa weeyaan. Kow, iyadoo marka aad u murugaysan ayuu arkay, liannaha ayada xaadat, xaydkii ayaa ku dhacay, way xayd baa ku dhacay. Faqaala, wuxuu yidhi: caqraa xalqa, boqna go'da oo xiranta. Saa weeyaan. Waa luqatu liquraysh, hadal ay Quraysh lahaayeen weyaan. Caana beesho oo kale waa Soomaalida, ya go'e oo kale waa, ma garat?
Go'aana hele. Soomaalida mogta waa iska hadalladaas noocaas, uma qasdaayaan habaar iyo lama qasdaayaan, ma garat? Gaal yahow gaalka dhalay, ma taqaanaan? Geeljirta ayaa aad u isticmaasho. Gaalkii caadiga ahay oo muxuu ahaa kaafirka ayaa u malaynina waa waxaa weye waa lahje ay Soomaalida leedahay. Marka Carabtana saas oo kale ay lahayn, caqra wa xalqa waa saas oo kale, hadal noocaas weeyaan. Innaka adiga laxaabisatunaa, midna xabisaysa ayaa tahay weeyaan, midna xabisaysa ayaad noqotay ama aad tahay miyaad ama miyaad tahay weeyaan. Uma maxaa yeelay haddii safar loo diyaar garoobay, ayadina inay xayd uu ku dhacay ay dhacdo, dawaafkiina xayd qof qabtaan loo ogolayn, waa in la joogo, waa inaan la dhaqaaqin oo iyada la suga, saa weeyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi markiiba nabiga: akunti miyaad ahayd, Safiyoy, afadti mid dawaafulifaado la imaaday yowma naxri, maalinta gowraca? Yacni dawaaf mid la imaaday miyaad ahayd oo maalinta tobanaadka ahayd dawaaf ma la imaaday? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, waan la imaaday. Qaala wuxuu yidhi: fanfirii idan, haddii xaaladda noocata dhiba ma jira, Ilaahay baa muxuu umuurta sahlaya, alla sahla ka dhacday, haye soo bax marka, yalla alaabtaada soo xirxiro, soo dhaqaaq, ayuu nabig yiri sal sl. Muttafaqun calayh. Fadalla wuxuu ku tusiyey calaa annahu laa budda minhu, inaan laga maarmaynin, wa annahu tawaafulifaadaha xaabisun, mid xabis inuu yahay liman lam yaati bihi, qofkaan la imaanin wuu xabisayaa weeyaan, ma garat? Marka xaalka nooca weeyaan tawaafulifaada xukunkiisa marka wuxuu yahay waa tiir arkaanta islaam, tiir arkaanta xajka ka mida weeyaan. Waaya shuruudu sixatihi ba weeyaane, shuruudda ansixitaankiisa. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixati awaafi, awaafka ansixitaankiisa, lisixati awaafi alifaada, awaaf alifaada ansixitaankiisa waxaa loo shardiyaa ashuruud, shuruudii allatii taasoo sabaqa uu soo hormaray dikruha, sheegitaankeeda, fii mabxathi awaafi, safxada 38aad ka eega. Dawaafka markaan ka hadlaynay oo cumradii si fiican baan ugu soo hadalnay, shuruuddii baa loo shardiyaa. Wayakhtasu wuxuu gooni leeyahay dawaafulifaada bishartayni zaa'idayni, laba shardi oo dheeri ah ayuu ziyaado leeyahay weeyaan, ayuu gooni leeyahay weeyaan. Kow, alawal an yakuuna waa inuu ahaada zamanuhu, zamankiisa, bacda alwuquufi bicarafa, Carafa marka la istaaga kadib inuu noqdo. Fain taafa hadduu tawaafa qabla alwuquufi bicarafat, Carafa intuu istaagin ka hore, lam yujzihu ijmaacan, ma gudaysa si ijmaaca oo laisku raacsan yahay, liqowlihi tacala, qowlka alluu yidhi: uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Camalka ha guteena, nadarkooda ha oofiyeena, xoolihii ha gowraceena, kadibna beytka Alla ha tawaafeena weeyaan. Howlahaasna Carafo kadib ay dhacayaan dhammaantood oo tobanaadka ay dhacayaan. Fa ina uma, lafdiga uma la yidhahda xagga luqadda, tufiidu waxay faa'iidaysaa oy keensanaysaa altartiiba waataraakhi, isku xijin iyo kala dambayn, inay waxaan isku xigaan kalana dambeeyaan ay tusinaysaa weyaan. Fadalla wuxuu ku tusiyey calaa ana awaafa tawaaf ilbeyti, beytka la tawaafa, laa yakuunu ma ahad ilaa bacda alwuquuf bicarafa, Carafa marka la istaaga kadib mooyane. Wacan Jaabir radi allah anhu ardah qaala wuxuu yidhi Jaabir: uma intaa kadib, markuu ka hadlay xajka nabigeena suu ahaa, uma intaa kadib rakiba rasuula, rasuulka alle wuu koray gaadiidkiisii oo fa afaada ila albeyti, beytka ayuu shumay markuu dhagaxa tuurtay ood hadyiga gowracay kadib weeyaane, oo fasallaa bimakata, Maka ayuu muxuu ku tukaday aduhra, salaada duhur. Wa hada awaafu, awaafka oo minhu nabiga xaggiis ka dhacay sal slam, kaana wuxuu aday bacda alwuquuf bicarafat, Caraf markuu istaagay kadib, iyo walmabiiti barye bimusdalifati la barye kadib, iyo warami jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba marka la tuurtay kadib, iyo walxalqi, iyo markii timaha uu xirtay kadib, iyo wanaxri alhadyi, hadyiga marka la gowracay kadib. Intaas markuu sameey kadib ayuu nabigeenna soo aaday awaafulifaado. Ifaadaha marka xilligiisa iyo salaadiisa goorta ay galaysan saca tacbiir ama xilliga shankiis uu gaari, waa inuu dhaca Carafa kadib, ka hore ma jiro. Waaye ahaani, shardiga labaad oo dheerig uu leeyahay dawaafihii kale uu kaga duwan yahay, an yakuuna waa inuu awaafa, awaafka, fi lwaqti almuxadadi lahu, wakhtiga loo xadiday sharcan, wasayatii bayaanuhu, cadayntiis waa imaanaysaa. Waa halkan marka jiimka waa waqtu awaafi alifaadati, waqtiga awaafu alifaada lala imaada ayuu halkan u baab yahay weeyaan. Waqtu ibtidaa'i awaafi, awaafka wakhtiga u bilaabana, iyo waqtu intihaai awaafi, awaaf alifaadatu bilaabana weeyaan. Isna wuxuu leeyahay meeluu ka bilowda, xilli uu bilowda iyo xilli uu gabagaba ayuu leeyahay weeyaan. Liibtidaa'i awaaf alifaadaha, bilaabashadiisa ay u sugnaatay waqtu fadiilatin, waqtu fadli ah, iyo waqtu jawaasin, waqti bannaani ah. Waqtina waa waqti fadli badan oo qofka la imaada fadli iyo hawaab dheeri uu heli. Waqtina waa waqti bannaan oo fadli dheeri waa iska caadi, waa iska caadi weeyaan. Waaya ama dadka moogta waxyaabahan maxsuusaadka ah oo la taaban kara ay wax ku fahmaan mararka qaar.
Wakhti fadiilaha iyo wakhti waxaa weeyaan jawaaska. Tusaale ahaan, dadka muxuu ahaa safarka badan oo diyaarada raaca, diyaaradda waxay leedahay laba qaybood intaan arkay. Qayb waxaa weeyaan waa VIP, waa darajat rijaal acmaal ay yidhahdaan, korsi yaro weyn iyo adeegga oo waxaa weeyaan mar kasta lagu dul taagan yahay iyo nalalka oo muxuu mararka qaar haddii aad saaxan rabto korsiga muxuu aha kuu dheerood ku saaxan karta iyo xoogaha wax dheeri ay leedahay. Lacag aad u badanna waa udhexaysa, la socda, lacag yar ha u malaynina. Kan kalena waxaa weeyaan waa daraja siyaaxa, waa iska caadi, waa meelaha dambe. Waa qaybahaas dambena waxaa weeyaan ama qaybtan aanan ahayn daraja aluula ama darajat alacmaal, business class way qaybta hore. Qaybtan dambena waxaa la yihahdaa ya first class, ka danka waxaa la yihahdaa ya economy. Dadka iska jeeb yarta ah ayaa fadhiista. Marka diyaaraddii laba jeer ba xilli umbaa isku xilli umbaa la tegi, isku xilli umbaa la tegi, laakiin farqi u dhexeeya kan adeeg dheeri ayuu haystaa iyo boos dheeri ah iyo maamuus dheeri ah, waa la dul taagan yahay oo hadduu saas xogta waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maxaa lagu siiyaa ayaa dhici karta. Intaasa lacag xoogaha looga qaaday moogta. Marka qofkaas gooni ah fadli loo siiyey, soo maha? Dawaafkii laba jeer buu ansaxayaa, xilliga oo muxuu ahaa alafdalku wuu ansaxayaa, midkan muxuu aha jawaaskan wuu ansaxayaa, laakiin kan ajir badan ayaa lagu siinaya, adeeg badan ayaad ku heli yowma alqiyaama cinda Allahi caza wajal. Saasuu la socda. Marka waqti fadiilada iyo saasay kale yihiin. Waaya, amaa waqtu alfadiila, wakhtiga fadliga badan miya, fa huwa isaga awalu nahaari, maalinta awalkeeda hore weeyaan ama bilowgeeda hore oo min yowmi naxri, maalinta gowraca, bacda ramyi jamrati alcaqaba, buurta caqaba marka la tuurta kadib, iyo wa naxri lhadyi, hadyiga in la gowraca kadib, iyo walxalqi aw ataqsiir, amaba la xirto oo ama la gaabsado. Marka intaas ay kuu dhacaan oo welina maalintii awalkeeda la jooga inaad muxuu aha aad dawaafulifaadihi samaysa ayaa fadli badan, limaa sabaqa bayaanuhu min tartiibi afcaali nabi sal slam. Arrinkaas waxaa weeyaan waxaa loo leeyahay arrinka soo hormaray awgiis oo nabigeena calayhi slat slam acmaasha xajka ama afcaasha xajka markuu samaynay siduu u kala hormariyay fii yowmi naxri, maalinta gowraca, habkaas ayuu ahaa. Facan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasulka sal slm afaada, uu shumay yowma naxri, maalinta gowraca. Ahay, afaada dawaaful ifaada ayuu la imaaday. Marka ifaadadii isdhex gashay, afaada dawaaful ifaada ayuu la imaaday yowma anaxri, waa dawaafu ziyaarihi, dawaafu ruknigi, dawaafulwaajibki. Uma kadibna rajaca, wuxuu laabtay Mina ayuu laabtay, fasalla duhra biminan, salaad duhur markii Mina ayuu ku tukaday. Bal camalkaas eega hadda maanta oo baabuur ay jiraan oo wax badan adeeg aad jiraan ayaa kadeedka lamara, waad aragteen. Xataa mararka qaar fajarka ayaa muxuuha meesha lagu soo tukada ama ka horaba qaarkood. Markaasaa dawaafulifaadi aad ka soo laabatay inaad ku tukata muxuu aha meesha la yidhaahdo Mina ayaa kadeedka laga maraa. Suuragal ba ay ahayn hadda habeenku yataa nasiibka ah meelahaas aad galab ku leedahay. Nabigeena alayhi slat salaam bal awooddiisa fiiriya, intuu xilli barqin ah dhagaxi tuurtay, 100 neefoo geel ah isagii Sayd Cali ay soo gowraceen, radia allahu tacala canhu ardaa wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed calayhi salat slam. Kadibna nabigan uu timihii xiirtay, kadibna dawaaful ifaadihii iyo macal sacyigiisii uu la imaaday. Kadib ayuu marka muxuu ahaa duhur ku tukaday Mina. Meeshuu nabiga ka tegnay ma taqaanaan? Mina intuu ka tegnay ya Masjid Ulkhayf. Ha, waxay yidhahdaan 40 nebi ayaa meesha ayada degtay oo nabigeena ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Masjid Ulkhayf masjid weyna ku yeela oo marka hadda jamaraadka loo socda dhanka bidaxda masjid kaa qabana oo aadka weyn weeyaan. Dad badan halkaas iska degaanba, inkastoo hawl badan ay soo kordheen oo hadda waxaa weeyaan fara iyo sulal iyo waxbaa la iska qaada oo qofkii xitaa hadda waxaan arkaya inay leeyihiin qofka inuu sharciga wato meeshuu ku galay aayarun baa muxuu ahay bahal yaray wataanoo kadibna suulku maasaa lagugu saari, dhid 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 buu soo bixi, mukhaalif aad tahay, waxaa weeyaan qof sharcilaan ku soo galay meel aad tahay lagu dhihi, kadibna qorta baa lagu qabani. Haddii kalena waxaa wey tig cagaaraa soo bixi oo nabad iyo khayraad ku imaaday iyo muxuu ahaa nidaame shaqadadoodan baa lagu dhihi. Waa moogta mararka qaar arrinka asagana, ikhwaani kiram, waxaad ogaataan dan marka laga eego waa wax xaraj oo dhib badan. Qofka yacnii beytka alloo halkaas kuu muuqda in lagu diida oo dawaafka lagu diida oo sacyiga lagu diida oo waxaa weeyaan lagu diida Caraf inaa istaagta oo wax xanuun badan. Dhankaas waa jaanib. Jaanibka kale waxaad ogaataan dadka xajina waxaa qof walba waxaa loo qoonday meel uu dhinac dhulka dhigo, meel uu dhinac dhulka dhigaa loo qoonday, musqul uu galana waa loo qoonday, cunno uu cunana waa loo qoonday, waana jeebkiisa la socda. Cid ixsaan kuu samaysay ma lahan, ixsaanka lagu samey wuxuu baa lagu agaasimay, laakiin waa jeeb qof.
Lacagtan lagaa qaada waa lacagtan lagaa qaadaa weeyaan. Lacagta ayaad ahayd marka adiga qofaa la soo baxay gogoshaan, qof ayaa muxuu ahaa la soo baxay oo xoolihiisa ay yihiin khaaska milkigiisa. Musqushaan 20 qofaa loogu talagalay, 20kaas lacagtoodii ayay kula baxeen xilligaas oo ugu ijaaran tahay. Biyahan weysada lagu weyse qaadana dadkaas ayaa muxuu ahaa, inkastoo biyaha iyo waxyaa khadamaadka waa free oo ayaga dowladda Sacuudigaa bixiso, biyaha iyo waxyaabahaas ayagaa bixiyaan, kuma jirta kharashaadka, ma garat. Howlahaas marka howlo bini aadan ay la soo baxeen. Kadibna waxyaabaha aadka looga sheegta hadda oo xataa ay ka calacalayeen qolyaha xajka ka shaqeeya dowladda Soomaaliya, moogta annaga burburka meelo badan uu naga galay. Burburka xataa ha u malaynina dowladnimadii iyo heykal inuu naga galay. Waxyaabo badan intaa la burbursanaa, dhaqankiyaa burburaayey, yacni qalbi wanaaggiyaa burburaayey, cuqdadii ayaa koraysay, xataa ilbaxnimada ayaa muxuuha hoos u dhacaysay. Wax alla wixii aqoon lahaa amaba muxuu aha maskax fiican lahaa amaba dad badanoo waddankii way ka baxeen oo marka maskaxdii way ka hajirtay. Wax badan baa marka naga hallaabay la socda. Markii meesha la taga marka Soomaalidii marka qaxootiga ku ahayd Jidda iyo Maka iyo Madiine oo halkaa joogeen oo kumanaan kun ah iyo kuwo muxuuha gobollo kale ka imaadeen iyo xataa mararka qaar ummad aanan Soomaali ahayn ayaa waxaa loo sameeyaa kaarar been abuur ah aa loo samaynayaa oo musawar ah. Qoortaa loo suri marka baal gacantana dhabaa loo siini sumadda yarayd bini aadam sumad la suntaa. Waxaan ku arkay xajka sumad halkaasaa muxuu qol yar qofka saacadda halkaa loo xiri. Mararka qaarna waaba waxaa is leedahay in loo xiro waaba laazim, maxaa yeele qofka waa dhumaya. Markuu dhumo waa in telefoon iyo meeshuu degan yahay wixii ku wada qoran meeshaas. Suunkaas yar ha iska tuurin haddii adoon si lagu helo marka ama dadkaad oda hesho. Alcumuum marka dadkii marka xoolaha la soo baxo, waa yeelihii iyo dadka kadeednaa iyo ummaddii yani xoolahoodii la soo baxay ayaa meel ay saxdaan weynayaan, ikhwan kiraam, oo guryahoodii laga degi oo teendhooyinkoodii laga buuxini oo musqulihi meel ay galaan aan heegin. Qofkaas maxajuu guti mise cuquubu guti? Qofkaas cuquubuu la imaaday. Marka arrinkaas in laga taxadiro oo ummaddan la wargeeyo waa laga maarmaan. Wax aan la khiyaami karin waxaa ka jira Allah subxaana wa tacaala. Cid kasta khiyaan, laakiin Ilaahay lama khiyaani karo. Xajaan u gudanayaa, khiyaanana ku gudani, warkaas waa war sahlan maahan. Dhanka kalena waxaa weeyaan waa mararka qaar laba garood isgarab dhalatay in la arkan waa laga yaaba, laakiin kolleyba qofkii Ilaahay doonaa oo xaj doonaa oo xaj mabruur rabo, xoolihiisa ku xajiyo. Hadduusan xoolo haysaninna Ilaahay maba ku waajibinin. Xajka waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtiisa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Haddii aad istidaaco lahayn, joog gurigaada, shaqayso, danahada qabso. Waaya, intaan joognay fadiiladii miyaan joognay? Wa ama waqt aljawaaz, soo halkaa ma joogin mise waan dhaafnay? Wa ama waqtu ljawaazi, waqtu ljawaazi, waqtiga bannaanaashada miya, faibtidaa'u waqtihi, waqtigiisa bilowgiisa, yakuunu wuxuu ahaanaa min bacdi muntasafi leylati naxri, habeenka gowraca bartamihiisa laga bilaabo, lima jaa wixii yimid awgii ama xadiidki yimid awgii fi xadiidi Caaishata radi allahu anhu ardaha annaha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: arsala nabiy, nabigan wuxuu diray, biummi Salamata ayuu diray, leylata naxri, habeenka gowraca, oo faramat, waxay tuuratay, aljamrata, buurti, qabla alfajri, salaada fajr ka hore, uma madat, kadibna way socoto, fa afaadat, habeennimay muxuu ahay dawaafulfaadihi iska samaysata weeyaan. Marka habeennimada marba haddii 6 sac la gaaro habeenka Musdalife la jooga, dadka dacafada ahaa inay sii baxaan oo ay dawaafulifaadihii sii samaystaan, intay dhagaxii sii tuurtaan, waa loo ogol yahay weeyaan, waa waqti jawaas, laakiin waa laga fadli badan yahay, waana tii aan sheegnay. Qodobka labaad, waqtu intihaai awaafulifaada, waqtigii awaafulifaada uu gabagaboobi. Laa waqta, waqti ma lahan, liintihaai awaafulifaadaha gebagabadiisa waqti ma lahan. Falahu, qofka xaajiga waxaa u sugan ama loo ogol yahay oo u sugnaatay an yatuufahu, inuu tawaafo, ayaama tashriiqi, maalmaha hilbawaradka ah oo saddexda maalmood ah inaad dawaaftaa lagu ogol yahay. Walow waxaa u sugan kadalika saas oo kale an yatuufahu, inuu tawaafo, bacda intihaai ayaami tashriiqi, ayaam tashriiq markay dhammaadaan kadib inuu dawaafulifaada la imaado ayaa muxuu ahaa u sugan oo loo ogol yahay. Aw amaba intihaa'i shahri dilxija, bisha Dilxija markay dhammaato kadib iyo inta muxuu lagu jiraba waa loo ogol yahay. Fayasixu awaafu, tawaafku waa ansaxay, lifaadati fii ayi waqtin, waqti la arka, maadaama xayan, intuu nool yahay. Walaa yalzamuhu, ma laazimay, damun, dhiig, bihada taakhiiri, dibdhigaas, mutlaqan, kala qaadid la'aan.
Dawaafulifaadihii marka xilligaad bilaabanaya ma sheegnay oo waqti alafdaliya iyo waqti aljawaaz ma soo sheegnay? Haa, goormuu ku dhammaanayaa? 3da maalmood oo ayaamu tashriiqaas, muxuu ahaa, dawaafulifaada la imow. Hadday kuu suurageli wayda bisha markay dhammaata ama intay dhammaaninka hore la imow. Hadday kuu suurageli wayse, waxaa weeyaan iska sii, muxuu ahaa, joog ilaa aad nooshahay. Dawaafulifaadi waa la iman kartaa, laakiin ganaax culus ayay la socda. Ganaax muxuu yahay? Haddii aad xaas tahay oo, muxuu ahaa, nin iyo naag waxaad noqotaba, rajulan wamra'a, ilaa tawaafulifaadahaad aad ka samayso, laa misaasa baynakumaa, istaabasha ma taallo. 10 sano haddii aad, muxuu tawaafulifaadii kugu taagan yahay, 10kaas sana duurkaad joogi, islaantaada uma dhawaanaysa, islaanta ninkeeda uma dhawaanaysa. Waa ganaax adag, sooma? Ganaax adag weeyaan. Marka arrinka isaga ah waxaa maxaa yeelay qofkaas wuxuu la imaaday taxallulkii. Laba taxallulaan soo sheegnay, taxallul asqar wa taxallul akbar, soo maha? Dawaafulifaadii maadaama qofku ku taagan yahay, taxallul asqar ayuu galay. Wax kasta waa samayna, dhar uu xidhanayaa, cadar u marsanayaa, timuu gaabsanayaa, ciddiyuu jarayaa, wahaakada, laakiin uma dhowaanaya reerkiisii, ayadana ninkeeda uma dhowaanayso. Halkaas baa lagu kala xayirnaanayaa. Say hawsha kugu dhicin, iska boobsii marka, iska boobsii. Waaya, qodobka daal, asacyu, sacyi in la sameeyo bacda tawaaf alifaadati. Camalka kaloo la qabana waa kaas weeyaan. Waqti tawaaf alifaadati soo kama soo bixin. Asacyu, sacyi lala imaado bacda tawaaf alifaadati, tawaaf ifaada kadib in sacyi lala imaado. Yajib, waxaa waajib cala almutamatici, qofka tamatuca sameeye, sacyun, sacyi ayaa ku waajib oo qofkii, muxuu ahaa, cumradii hormarsaday, bacda tawaaf alifaada, tawaaf alifaada kadib, lima jaaa, aharka yimid awgii, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma anahu asaga su'ila, waxaa laga weydiiyey, can mutcati alxaji, xajka mutcadiisa ee wax laga weydiiyey, tamatuciisa. Faqaala, wuxuu yidhi: faidaa faragnaa, markii aan dhammaystirnoon ka baxna, min almanaasiki, acmaasha, ji'naa, waan imaanaynaa oo beytka laan imaanaynaa, oo fatufnaa, hahay, waan dawaafaynaa, bilbeyti, beytka, oo bisafa walmarwatina waan sacyinaynaa. Faqad tama, haddii xaaladda aan saas samayno, faqad tama, wuu taam noqday, xajuna, xajkanaga, wa calayna alhadyu, korkanaga waxaa ada hadyi. Akhraja Albukhaari tacliiqan. Tacliiqan waa taqaanaanoo ragga dalabata cilmiga waa garan karaan. Kow, wa haada asacyu, sacyigan lilxaji, xajka ayuu u ahaaday. Wa hada asacyu lilxaji fayakuunu cala almutamatici. Wa hada asacyu, sacyigan lilxaji, xajka ayuu u sugnaaday oo xajka ayaa loo sacyinaya, oo fa yakuunu waxaa ahaada cala almutamatici, qofka mutamatic ah, dawaafun, dawaaf ayaa dushii ahaaday, iyo wa sacyun, sacyi ayaa dushiisa ahaaday, lcumrati, cumrada uu sacyi dawaaf u sameey. Kow, iyo wa dawaafun wa sacyun lilxaji, dawaaf iyo sacyin xajka loo rabaa asaga. Marka afar camal ayaa laga rabaa, ama marka dawaaf sacyi ay noqoto, laba sacyi iyo laba dawaaf ayaa laga rabaa weeyaan qofka mutamatica. Ama almufridu, qofka mufridka oo xaj kaliga xirtay, iyo walqaarinu, qofka xajka iyo cumrada isdhexgeliyey, falaysa calayhima, dushooda maahan, ilaa tawaafun waaxidun, hal dawaaf, wa sacyun waaxidun, hal sacyi mooyin wax kale lagama raba. Fatawaafu lquduumi, tawaafu lquduumka, fii xaqihima, labadooda xaqooda, sunnatun, waa sunno weeyaan. Walaa yajibu calayhima, kuma waajiba, ilaa tawaafu lifaadati, tawaafu lifaadaha. Fain taafa, hadday dawaafan lilquduumi, quduumka, tawaafulquduum hadday la imaadaan, aw lam yascayaa bacdahu, tawaafulquduumka kadibna sacyi ay la imaanin, sacyi ay la imaanayaan, waa mufridkii iyo muqaarinkii, bacda tawaaf lifaada, tawaaf lifaada kadib weeyaan. Ha tawaafu lifaada alxaa'idi wanufasaa, haweeneyda xaydka qabta iyo haweeneyda dhasho oo waxaa weeyaan dhiig umaleedka qabto, dawaafkooda si noqonaya. Oo weliba dawaafka ifaadaha maxay samaynayaan? Laa yajuusu, ma bannaan, lxaa'idu, haweeneyda xaydka qabta, wala nufasa, haweeneyda nifaaska qabto, an tatuufa, inay dawaafto, bilbeyti, beytka alxaraam inay dawaafto looma ogola, xataa tatura, ilaa ay ka daahir noqoto. Facan Caaishata radi allahu canhuma annaha umana Caaisha qaalat, waxay tidhi: qadimtu Makata, Maka ayaan imaaday, wa ana walxaal anaan xaa'idun, aan xayd qabo, walam atuf bilbeyti, beytkana maan dawaafin, walaa bayna asafa walmarwat, safi Marwa dhexdoodana ma aana marin. Qaalat, waxay tihi: fashakowtu dalika ilaa rasul rasuulka alla arrinka u sheegtay calayhi salat slaam, oo dacwo ayaan geystay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeenna: ifcali, Caaishoy, samay, kamaa yafcalu alxaaju, qofka xaajiga siduu samayna oo kale samay, oo camal kasta oo qofka xaajiga uu qabto la imow, hayra an laa tatuufii, inaadan dawaafin laakiin bilbeyti, beytka, xataa tatura, ilaa aad ka daahir noqoto. Muttafaqun calayhi. Marka dawaafka muxuu haweenayda xaydka qabta dawaaful'ifaada uma dhowaanayso. Faahaaratu, ahaarada, min alxadaayni, labada xada, alasqari ee kan yar iyo walakbari, kan weyn, shartun, waa shardi, lisixati awaafi kamaa sabaqa bayaanuhu. Waa noo soo hormartay. Marka qofka weyse inuu qabo, inuu janaabo uusan qabin, in haweenayd xayd ay qabin.
In qofka daahir kaamil u noqdo, tahaara kaamila waa shardi mxua tawaafka sidiisaba. Ee fa idaa xadad, haddii ay xaysho almaratu haweenaydii muslimad ahayd oo xaajiyad ahayd, aw nufisat, amaba ay dhiig dhalmo lagu rido oy dhasho qabla tawaaf ilifaada, tawaaf ilifaada ka hore, wa amkanahaa ay u suura gasho albaqaau ku nagaasha fii Makata xataa tatura ilaa daahir ay ka noqoto, aw walam yakun uusan ku sugnayn fii baqaa'ihaa joogitaankeeda Maka ay joogayso mashaqatun mashaqa walaa kulfatun culaysna uusan ku sugnayn, fa innaha iyada tabqaa halkaasay joogaysaa oo markay jooga xataa tatura ilaa ay ka daahir noqoto, uma tatuufa way dawaafaysaa, watataxallalu way xalaaloobaysaa ataxallul akbar, xalaalowga weynaa ay xalaalooba weeyaan. Wain tacadara marka wain tacadara hadduu cudur daaroobo oy adkaato baqaa'uhaa nagaashadeeda, washaqa calayha arrinkaa uu dhibo, maba la joogi karo, dhiig ayay qabtaa, dhiig umaleed ayaa ku dhacay, meesha lama sii joogi karo, si aan loo joogi karinba, rajacat ilaa baladihaa, dalkeedii u laabanaysaa, min hayri tawaafin, tawaaf la'aan. Dee joogid maba taalla mogtu, waa idiraar, daruuro waa daruura dhacday. Wa tabqa calaa ixraamiha, ixraamkeeda ay ku taagnaanaysaa. Ixraamka ku taagnaana ma taqaanaan? Waxaa weeyaan taxallul akbarki ayaa u dhiman, asqarki waa mogtu waa la imaaday. Wa tajtanibu waxay ka fogaanaysaa mujaamacat zawjiha, ninkeeda inay muxuu ahaa la dhaqanto ayay ka fogaanaysaa. Fa idaa tahurad markay daahir noqoto caadat ilaa Makata, markay u soo laabanaysaa. Dadka Maka marka axkaamta laga hadlaa beytihaa lagu sheegaa, Nairobi bas ha u qaadanin. Dadka qaara magaalada Maka afkeeda degan, oo qaara Jiddo degan, oo qaara Riyaad degan, oo qaara Madiine degan, oo qaara tuulooyin muxuu Maka ku dhegan degan. Markaa u qaadana beladihaada marka leeyahay inaad dalkun ka baxaysa maaha macnaheeda. Qaarka baledka baxara waa tuuran yihiin. Kow waطaafat waahay faidaa tahurat markay daahir noqoto cadat ilaa Makata, makay u laabanaysaa oo wataafat way dawaafaysaa tawaaf alifaadata ay dawaafaysaa, wataxalalat taxallul akbar, taxallulka weynaay ay marka xalaaloobaysaa weeyaan. Ama idaa tacadara hadduu cudurdaaroobo oo cudurdaar uu yimaado oy suuragal noqon weyda baqaa'uhaa fii Makata, Maka ku naagashadeeda, wadarat ay ku qasbanaato ilcawdatu laabasho ilaa baladiha beledkeeda maca wujuudi mashaqatin dhib jiritaankii lala qaba fi rujuuci laabasho ilaa Makata, Maka litawaafi, tawaaf inay ugu soo laabata, faqad dahaba waxay u tageen bacdu alfuqahaa'i fuqahada qaarkood ilaa ana lahaa ayadana u sugnaad an takhtasila inay qabaysato aw tataxafada kadibna xafaadad ay hoos ka xirato bixafaadin yamnacu diidaa nuzuula dami dhiigga muxuu ahaa degitaankiisa iyo wa talwiith almasjid masaajidka inay wasakhayso. Uma kadib tatuufu way tawaafaysa calaa xaali xaalkeeda ku tawaafaysa lidaruurati daruuro awgii, wa tujbiruhu ay ku kabaysaa bidamin. Culamo ayaa saa qabaan, laakiin xajkaada muqaamaraha gelin, xajkaada bakti nasiib waa bakti nasiibtan. Inay suura gashana waa suuragal oo lagaa aqbalo, inaan la aqbalin ubadi, maxaa yeelay maba la ogolaba aslanba. Marka baabka isaga baab lagu khamaara ma ahan. Xajka waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Marka xajkaas adoo intaas kharaj bixiya ku khamaarin, waa inaad dawaafta warkan kale isku dhibin. Waaye raabican, qodobka afaraad, altartiibu in lisdaba dhigo bayna acmaali yowma anaxri, maalinta gowraca ayaamihiisa in lisdaba dhigo. Asunatu sidii sunnada fii acmaali yowmi naxri, maalinta gowraca acmaasha la gudana waa sunnada waxaa an yafcalaha alxaaju qofka xajiga inuu sameeya muratabatan xaal ay tahay mid isdaba taallo, kamaa facalaha nabi, nabiga su u samey sal slam. Oo fa yabda'u qofku wuxuu ku bilaabaya xaajiga birami jamrati alcaqabati alkubraa inuu tuurto, uma kadib yadbaxu wuxuu gowracaya alhadyi, hadyiga ayuu gowraci, uma kadib yaxliqu aw yuqasir, wuu xirani ama timaha ayuu gaabsani. Uma kadib haweenayda muslimadda ahna ma xiranaysaa? Maya, way gaabsanaysaa. Weliba intay gaabsanaysaa intaasoo kale timaheeda intaa isku qabata ay jaraysaa, timihii isku wada xiran ama baraaradii dafaa'irtii baraaradii ayay muxuu ahaa mid walba intaa ka jaraysaa weeyaan. Ayada xiritaan waa ka xaaraan, looma ogola in daruuro ay timaado mooyane. Uma kadib yatuufu dawaafaya dawaafu lifaadati ayuu dawaafaya. Fain qadama hadduu hormariyo aw akhara uu dibdhiga aya nusukin camal la arko min hadi lansaaki acmaashaas ka mid ah ood kala hormariyo, mid horreeyey ayuu muxuu ahaa gadaal mariyey, mid dhexda ku jira ayuu muxuu ahaa gadaal mariyey, mid dhexda ku jira ayuu horay soo mariyey, hadduu saa yeela ood kala muxuu ah iskala babedelo, saxa minhu waa ka ansaxaya, wa ajza'uhu ay ka gudaysaa weeyaan. Arrinka wuu ka gudayaa oo camalkii ku soo celi lama dhahayo. Lixadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma ana rasulka sal slm waqaf wuxuu istaagay fi xajati lwadaac, xajka wadaac ayuu istaagay, oo fajacala wuxuu gudagalay, waqafa wuu istaagay fii xajati alwadaac ayuu nabigeena istaagay, dadka ayuu istaagay si ay su'aalo weydiiyaan. Waqafa linnaas weeyaan. Fajacaluu waxay gudagaleen saxaabadii xujayda ahaa Yas'aluunahu, inay su'aalo weydiiyaan. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan dareemin, oo faxalaqtu, waan gowrac, waan xirtay, qabla an adbax, intaanan gowricin ka hore. Qaala rasuulkeen wuxuu yidhi calayhi salat slam: idbax, gowrac, walaa xaraja, culaysna ma jiro iyo dhib ma jiro, dembina ma jiro, waana ka ansaxaysaa. Wajaa aakharu, mid kale u yimid, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan dareemin, oona fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaan dhagax tuuranin ka hor ayaan gowracay. Qaala wuxuu yidhi: irmi, dhagaxa tuura, walaa xaraja, dhibna ma lahan. Famaa su'ila, lama weydiinin. Marka waa halkan booska. Famaa su'ila, lama weydiin, yowmaidin, maalinta ayada ah, calaa shayin, shay qudima, la hormariyey, walaa ukhira, la dibdhigay, ilaa qaala nabigu wuxuu yidhi alayh slat slaam: ifcal walaa xaraj, samay, dhib ma lahan weeyaan. Muttafaqun calayh. Dawaaf ulwidaac ama wadaac, dawaafka sagootinka ayaa halkaanan ka gelaynaa. Acmaasha xajka soo dhammaatay la socda. Marka xajka acmaashiisii soo dhammaatay, dawaafulwidaac ama wadaac iyo kadibna fidyadii iyo waxyaaba yar ayaa noo harsan, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Tacriifu tawaaf ulwadaac, tawaafulwadaaca in la tacriifiyo. Tawaafulwadaaci, tawaafulwadaaca huwa isaga tawaaf, waa tawaaf alladii kaasoo yakuunu hada bacda intihaa'i manaasik alxaji, xajka acmaashiis markay dhammaato kadib ahaada weeyaan, iyo wa ta'ahubi annaas, dadku diyaargarooga limuqaadarati Makata, Maka inay ka tagaan, iyo wa rujuucihim ilaa awtaanihim, wadanadooda inay u soo laabtaan. Waa dhammaaday xajka markaan le, waxaad ogaataan wax alla wixii xajka burinayna waa inoo dambeeyaan. Wanaaggii iyo arkaantii iyo waajibaadkii iyo khayrkii iyo barwaaqadii ayaan soo sheegnay, laakiin meelihii muxuu aha turunturooyinka lagu turunturoona oo xajku ku hallaabayo waa inoo dambeeyaan, insha Allahu tabaraka wa tacaala. Habeen dambe ayaan insha Allahu tacala ayaan qaybta ayada aan geli doonaa. Waaya, dawaafu lwadaaci, dawaaf lwadaaca huwa isaga tawaaf alladii kaas yakuunu ahaana bacda intihaa'i manaasik alxaji, xajka acmaashiis markay dhamaato kadib ahaada weeyaan, wata'ahubu naas, dadka dadku diyaargarowgooba, limuqaadarati Makata, Maka inay ka tagaan, wa rujuucihim ilaa awtaanihim, waddankooda inay u laabtaan. Wa sumiya bidalika, arrinka ayaa lagu magacaaba wadaac, liannahu shurica, waxaa la jideeyey, litawdiici albeyt alxaraam, beytka Ilaahay in lagu macsalaameeyo oo lagu soo watiye ayaa loo jideey weeyaan. Hay, aaniyan xukmu dawaaf alwadaac, dawaaf alwadaac xukunkiisa wuxuu yahay: dawaaf alwadaaci waajibun, waa waajib, cala alxaaji, qofka xaajiga, cinda intihaa'ihi, markuu ka dhammaada, min anusuki, camalka, iyo wa qabla khuruujihi, intuusan bixin ka hore, min Makata, makuu ka bixin, lixadiid bin Cabaas radi allahu canhuma qala wuxu Cabdullahi bin Cabaas: umira annaas, dadka waxaa la faray, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, ogaalkooda kan u dambeeya iyo araggooda iyo salaamtooda kan ugu dambeeya, bilbeyti, beytka Alle, ilaa anahu, laakin anahu khufifa, waxaa laga fudayay, cala alxaa'idi, haweenayda xaydka qabta. Faculima, waxaa laga ogaaday, min dalika, arrinkaas iyo xadiidkaas nabigeena, ana ityaaan xaaji, qofka xaajiga la imaadkiisa, bihi, dawaafulwidaaca uu la imaado ama wadaaca, waajibun, inuu waajiba, ana tarkahu, ka tagitaankiisa, yujbaru, in lagu kaba, bidamin, dhiig lagu kaba inuu yahay ayaa laga gartay weeyaan. Haweenayd xayd ka qabta, laakiin ayada waa laga cafiyey. Infiri idan soo nabiga muusan dhihin Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, saa weeyaan. Marka haweenayda xaydka qabto, haddii marba dawaafulifaadi ay la imaaday, ayada waa laga cafiyey. Hay, aalian, qodobka saddexaad, shuruudu wujuubi awaaf alwadaac, shuruudda uu ku waajiba dawaaf alwadaac. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubi awaafi alwadaaci, dawaaf alwadaac waajibnimadiisa, maa yeelay arrinka soo socdo. Kow, an yakuuna, inuu hada alxaaju, qofka xaajiga ah, min ahli alafaaq, ahlu Maka wa ahlu afaaq. Wax la yidhaha jira. Ahlu Maka waa dadka Maka jooga, ahlu afaaqna waa dadka gobollada ka imaaday ama dalalka ka imaaday oo bannaanka ka imaana weyn ahlu afaaq. Wahum ahlu afaaqa aladiina kuwa yafiduuna, wafdi ahaan u yimaadaan, ilaa Makata, Maka, min khaariji almawaaqiiti, mawaaqiidda bannaankeeda ka imaadaan. Falaa yajibu, kuma waajiba, cala almakiyi, qofka reer Maka ah, walaa calaa man nawa aliqaamata, ama qofkii Maka inuu ku nagaada niyeysta, walaa calaa man qof nawaa niyeysta aliqaamata, nagaasha, bimakata uu ku nagaada, korkiisa ma ahani, kuma waajibay dawaaful muxuu ahaa wadaac, lianna awaaf alwadaaci, dawaaf alwadaaci, inamaa in kale maahna wajaba, wuxuu waajibay, litawdiici albeyti, beytka in la sagootiyo. Wa hada almacnaa, macnaha, laa yuujadu, laguma helayo ama lagama helayo, fii ahli Makata, ahlu Maka, liannahum ayaga fii watanihim, waddankooda ay joogaan. Maxay sagooteen ama goob wax joogaanbe? Su-aasha taala marka, cumradii dawaafulwadaac miyay leedahay? Waa maya, ha isku dhibina. Su-aashaas waa soo noqonoqotaa. Cumrada haddii qofka cumro intuu meeshu taga soo guta, dawaafulwadaac miyaa laga rabaa? Maya, saa ula socda. Kow, ama laakiin qofka hadduu inuu iska dawaafa beytka alle oo iskaga noqno haddii loo ogol yahay, dhib ma lahan, waana fiicanta, waana ajir badan hiya. Amaa man kaana, qofka hada, muqiiman, mid ku nag, bayna Makata walmiiqaat, Maka iyo miiqaadka udhexeeya oo miiqaad ka sokoy Maka xaggeed xiga, fayajibu calayhi, waxaa ku waajiba, tawaafulwadaac baa ku waajiba, kalafaaqiyi, qofka muxuu ahaa bannaanada ka imaaday ayuu la too yahay, licumuumi xadiis bin Cabaas radi allahu canhuma qala Cabdullahi bin Cabaas qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slam: laa yanfiranna, yuusan bixin oo Maka uusan ka bixin, axadun qofna, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaada, Aakhiru cahdi, ogaalkiisa kan u dambeeya, bilbeyti, beytka alle, oo beytka alle uga dawaafa, yuusan Maka ka bixin weeyaan. Shardiga labaad, alطahaaratu min alxayd waannifaas. Haweenaydu waa inay xayd iyo nifaas ayna qabin. Falaa yajibu, kuma waajibay, cala alxaa'idi, haweenayd xayd ka qabta, wala nufasa, haweenaydi nifaas ka qabta. Bal walaa yusanu, looma sunneeya, walaa yalzamuhumaa, kuma laazima, bitarki, ka tagitaankiisa, damu, dhiig, lixadiis ibn Cabaas radi allahu canhuma asaabiq. Wa fiihi waxaa ku sugnaa umira annaas, dadku waxaa la fara an yakuuna, inuu ahaada, aakhiru cahdin bilbeyti, ila anahu khufifa can alxaa'id, laakiin haweenayda xaydka qabta waa laga khafiifiyey. Raabican, qodobka afraad, waqtu tawaaf alwadaac. Tawaaf alwadaaca xilliga lala imaada waa goorma? Dawaaf alwadaaci yakuunu, wuxuu ahaana, bacda faraaqi lmari, qofka markuu ka baxa, min jamiici umuurihi, umuurtiisao dhan, iyo wa manaasikihi, acmaashiisao dhan, baxayu inahu yuriidu, uu doona, alkhuruuj, ka bixitaan, Makata, Maka, iyo wa mufaaraqataha, inuu Maka faaruqo markuu doona ayaa laga rabaa. Wadalika liyakuuna, inuu ahaada, aakhiru cahdihi, ogaalkiisa kan u dambeeya, bilbeyti, beytka alle, meesha u dambayso ood la dhaqantay, aad la macaamushay, ood muxuu ahaa aad salaamtay, ood magaalada Maka ka aragtay. Arag dee oo muxuu ahaa iska caadi oo saa loo mara ma ahane, laakiin meel aad hawl ka qabatay meesha u dambayso inuu beytka alla noqdo weeyaan. Waaya. Khaamisan, qodobka shanaad, xukmu alinshiqaali bacda tawaaf alwadaac. Tawaaf alwadaac ayaad la imaaday, kadibna mashquul ayaad gashay, mashquul ayaad gashay. Xaaladda muxuu noqonaya? Hawlo ayaad ku mashquushay. Idaa taafa, hadduu dawaafa, alxaaju, qofka xaajiga, lilwadaaci uu dawaafa, uma kadibna inshaqala, uu ku mashquulay, biqayri asbaabi asafari, safarta asbaabtiis waxaan ahayn, wa umuurihi, umuurihiis waxaanan ahayn, kamaa low aqaama, hadduu nagaada, muddatan mudda, aw inshaqala, ama uu ku mashquulay, bitijaaratin, ganacsi, aw ciyaadati mariidin, ama qof jirin inuu booqdo, aw ziyaara sadiiqin, qof saaxiib inuu booqdo, iyo wanaxwi dalika, facalayhi icaadatuhu, inuu soo celiya ayaa laga rabaa. Hawl safarka aan khusaynin haddii aad la imaado, markaad wadaaca la imaado kadib waad ku soo celinaysaa. Lianna awaafa alwadaac, dawaaf alwadaac, inamaa in kan an yakuuna hada cinda khuruuji, markuu baxa, liyakuuna, inuu hada, aakhiru cahdihi bilbeyt, wa huwa huna qad aqaama bacdahu, wuu nagaaday, uu iska joogay. Falaa tawdiica xiinaidin, sagootin markaa ma dhicin, mana jirto. Id lam yakun awaafa, awaafka ma ahan, aakhiru cahdihi, ogaalkiis kan u dambe, bilbeyti ma ahanin, falam yujzihi, markaa mid guda ma noqonay oo ka guda ma noqonayo weyaan. Waayo. Ama ida inshaqala, hadduu ku mashquulay, biasbaabi safari, safarka asbaabtiisa, ka shiraa'i zaadi, zaad, cabitaan iyo caano iyo waxbaad soo iibsanaysaa, iyo timir aad muxuu jid ku sii martay, iyo aw xamli amticati, amaba alaabtii aad daldalaysaa ood baabuurka iyo saaraysaa, aw intidaari rufaqati, dadka ku raaci lahaa ayaad sugaysaa, ama baskii aad sugiba. Intaad wadaac soo samaysa ayaa baska laga yaabaa 7 sac, 8 sac inaad sugto laga yaabaa. Waa wax safarka ku saabsan. Falaa yuciidu, sooma celinaayo weeyaan. Waa moogta arrinkaas aad baa u dhacdaa. Dawaafulwadaac yaad samayni, xaafaddii aad ku soo laabani, kadibna baskii waa iska imtixaan moogta, waad sugi. Waxaa laga yaba inaad muxuu aha aad saas u gundhurta, kadibna inaad dhacdaaba laga yaaba adoo baska sugi. Dhib ma lahan, wax dawaafalwadaac hoo dambe lagaa rabo lama arka, haddii marba aad safar u taagan tahay oo khaarij aliraada ay tahay weeyaan. Haayahay. Ama ida inshaqala, hadduu ku mashquulay, biasbaabi safari, safarka asbaabtiisa, ka shiraa'i zaadi, zaad soo gadashadii, aw xamli ala qaaditaan, aw intidaari rufaqa, amaba dadka saaxiibada ah oo ku raaci lahaa, rafiiq iyo halkaagii sugitaankii, aw islaaxi sayaarati, gaariga ayaa la hagaajinaya, aw intidaari taa'irati, ama diyaaradda ayaad sugaysaa, aw qadaa, ama u guto, xaajatan, xaaja oo fii ariiqihi, intuu sii socday u guto, wanaxwi dalika, falaa yuciiduhu, sooma celin lahay dawaaf alwadaaci, lianna dalika laysa ma ahanin biiqaamatin, iqaama iyo nagaasho ma ahanin, tukhrijuhu ama tukhriju, ka saari, tawaafahu, tawaafkiis ka saaraysa, can an yakuuna, inuu ahada, aakhira cahdi bilbeyt, beytka alla shayga u dambeeya ogaalkiisa inuu noqdo ka siibaysa ma ahanin. Saadisan, qodobka lixaad, shuruud sixati tawaafi alwadaac. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam abdi rasul. Habeen dambe insha Allah tacala dhamaystirayna qaybaha noo harsan kitaabka iyo amaba waxaa weeyaan shuruuddiisa.